Gudoomiyaha guddida sariflayaasha Somaliland Axmed Xasan Mataan Awliyo oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay shir ay qaban doonaan ururka sariflayaasha Somaliland, kaasi oo baaq u diray sariflayaasha gobolada Somaliland ku kala dhaqan. Geesta kale, gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray Baanka Dhexe ee Somaliland. Haddaba guddoomiyaha oo arrimahaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddada sanadka uu xilka hayay, waxqabadkii ama fadhiisintii xagga sixir bararka oo annagana maadaama aanu sarfleeyahay na saamaynaysa, madaxweynuhu wuxuu ugu yimiday isagoo maraya 1,100,000, 1,090,000. Alxamdulillah, waxyaabihii uu ku ballan qaadana waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qaban doono sixir bararka, iyadoo ay tahay sanadkii ugu horreeyey muddadii uu halkaa joogay xukuumaddu wuxuu taagan yahay 990, 980 milyan, hadduu ugu bato milyan buu gaadhaa, iyadoo aan madaxweynuhu aanu weli u dhaadhicin sidii uu u sii jebin lahaa bahalkaasoo dee uu soo igmaday baanka. Baankuna uu awood buuxa u yeeshay inuu wax ka qabto ama la socdo wax ka qabasha sixir bararka. Waxaanu maqnaqayaa madaxweynuhu mas-uuliyiinta uu baanka u soo magacaabay, guddoomiyaha iyo agaasimaha, hawsha si fiican ba u wadaanoo iyaga ayaa taxadirka ugu badan ama maamulka ugu badan ee suuqa muddadaa sanadka ah ka mas-uula, oo marka uu jabo iyo marka uu kacaba gacanta ku haya. Alxamdulilah, waxa uu baanku ku soo kordhiyey iminka message uu soo diro oo ah qiimuhu halka uu marayo, inuu calaa caqal bal qofku la socon karo. Awal qofka waxaanu marayn baa la iskaga dhufan jiray, laakiin message-ka baanku marka uu soo diro waa meelo uu qofku ku xisaabtami karo oo uu ka hana qaadi karo. Waxaan halkan ugu baaqayaa maayarka, wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, cidda ay khusaysaba, ummaddii wax alla wax ka jabay ma jiro. Annagu sariflayaal haddoona waxaannu ballan qaadnay inaannu jebin doonno bahalka, aanu sixir bararka wax ka qaban doonno, annagoo ku khasaarna korukaca, faa'iidadu ku jirto hoosudhaca. Waxaan halkan ka sheegayaa 1,100,000 maalintuu marayey kiilooga sonkortaa iyo daasadda caanaha iyo daqiiqda intuunbaa laga siinayaa. Maantuu bahalku yahay 970 ama 980. Waxaana qurux badan dee qofkii 100-ka doolar loo soo diray masaakiinta ama 10-ka doolar loo soo diray in lagu ciyaarina iyadan la eego oo intan ka dhacday ay maciishadii dee dadka masaakiinta ah ee u baahan inay jabitaankii doolarka dareemaan dee. Markaa wasiirka ganacsiga, guddoomiyaha baanka, maayarka magaalada waxaan ka codsanayaa in intaa sarifka ka dhacday aanu ka tuurnay in laga jebiyo ummaddii masaakiinta ahaydna maciishadii, si loo helo sarifla kooban, si loo helo sarifla sharciyaysan, si loo helo sarifla lala socon karo oo message-ka baanku ama baanku maamuli karo. Inaan sariflayaasha baaq u dirayo, lagu diiwaangelinayo, liisama cusubna lagu siinayo, shirkaana aan dhowaan qaban doono, aan u saari doono guddi. Markaan waxaan leeyahay reer Burco, reer Berbera, reer Boorama, reer Ceergaabo, reer Hargeysa in shirweynaha loo diyaargaroobo oo qof aan liisankaa haysan baanka aan ka haysan aanu sarifla noqon.
Waa markii ugu horreysay ee shir noocan oo kale ah loo qabto sariflayaasha Somaliland. Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.